Waa markii labaad baa la weeraray, waxaana lagu weeraray isla gudaha magaalada Boorama dhexdiisa, waana safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxa uu markii koowaad ka badbaaday shirqool halis ah oo loo dhigay inta u dhexaysa magaalada Dila iyo sidoo kale magaalada Boorama. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan si faahfaahsan ugu dul istaagi doonaa iyo cidda rabta inay hadda iska hor keento shacabka gobolka Awdal ee magaala madaxda Boorama ku nool iyo xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo kulanka aad halkan uga jeedaan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa isu keenay? Maxay ka wada hadli karaan labadan dal oo gudaha Soomaaliya ku mideeyey arrimahooda dhanka siyaasadda ee sida rasmiga ah ay labada dhinac uga midoobayaan? Qodobadaasi baynu si faahfaahsan u dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Ka mid noqo asxaabta qaaliga ee safarka 100,000 nagu wehelinaysa ee noo raacaysa, kana mid noqo asxaabta kalka furan ee halkan ka dheehda xogaha ugu dambeeyey guud ahaan carre edeg. Soo dhawaada. Magaalada Boorama waxaa xalay toolo lagu weeraray safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti. Yarkan naf bix weyde baa ku jirta, isla markaasina waa markii labaad ee la weeraro, ee lagu weeraro weliba si halis ah loo weeraro. Markii koowaad dirqi buu kaga badbaaday. Waxaa loo galay jidka u dhexeeya Hargeysa Boorama, halkaasaa lagu dilay, meyd ahaan baa looga tegey. Ilaa iyo hadda laamaha booliska ee gobolkaasi Awdal maysan xaqiijin cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dilkan iyo sidoo kale shakhsigan xilka u haya Somaliland ee la dilayo. Laakiin dhacdadan waxayna soo xasuusinaysaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xilalka u hayay Somaliland ee ku sugnaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee iyaga sida gaarkaa loo bartilmaameysan jiray, iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin dad Somalilanimada diidan iyo dad guud ahaanba Somaliland aragtideeda diidan oo ka socda Khaatumo, Puntland, federaalka ay Laascaanood joogeen, weliba si ammaana ay u joogeen oo aan haba yaraatee la taaban jirin, laakiin la taaban jiray keli ah ninka Somaliland xilka u haya. Iyadoo ugu dambeyntii kacdoonkii shacab ee ka biloomay magaalada Laascaanood January bilowgeedii ama sidoo kale dabayaaqadii 2022-kii uu ka kacay, Allaha u naxariistee, Marxuun Hadraawi oo ahaa mas-uulkii xisbiga mucaaradka ah ee xilligaasi Waddani ugu magacunaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba qaabkii oo kale bay u eg tahay, islamarkaasina waxaad moodaaba inuu yahay shirqoollo laga shaqaynayo oo la rabo in layskaga horkeeno shacabka xariirta ah ee gobolka Awdal ku nool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ama sidoo kale beesha dhexe, oo loo sheego inay jiraan beesha dhexe dadyo weerarka ah oo raba inay dadka reer Awdal laayaan. Yarkan xalay toole baa markii labaad waxaa lagu dilay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaawac culus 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 baana la gaarsiiyey, xabad baa daanka lagala eegtay, isla markaasina halkaas iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayuu ku jiraa. Laamaha booliska ee gobolka Awdal ilaa iyo hadda war kamay soo saarin arrinta la xidhiidha yarkan safiir ku-xigeenka waa Somaliland ee magaalada Boorama lagu weeraray labada goor agagaarkeeda. Haddaba Somaliland ayaa looga baahan yahay inay wax ka dabasho siyaasadda gobolkaasi Awdal ee hadda hoggaanka Somaliland uu ku wajahayo. Horta gobolka nin Xod leehdo ayaa barasaabka ah, kaasi oo gobolka Awdal aan u dhalan, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Togdheer. Shacabka Somaliland iyo sidoo kale qof kasta oo siyaasadda gobolka Awdal u dhuundaloolaa waxa uu naawilayaa in xukuumaddu ay aqbasho codsiga shacabka ee ku aadan in loo magacaabo mas-uul gobolkaasi kasoo jeeda, kaasi oo afyaqaana, dhaqan yaqaana, qaab yaqaana dadka deegaankaasi gobolka Awdal, halkaasina ka hiligeliya arrimaha dhanka ammaanka, maadaama hadda ay jiraan arrimo dhanka siyaasadda ah oo kasoo cusboonaaday gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa meesha ugu ballaadhan ee dadka Somaliland dowladnimadeeda diidan ay ku taamaan in dagaal sokeeyo ka dhaco oo beesha sharafta leh Samaroon Siciid ay hubka qaadato oo ay la dagaalanto dowladda Somaliland ee iyadu mulkiilayaasha ka yihiin, isla markaasina ay gebi ahaanba shacabkaasi gobolka Awdal looga dhigo in beesha dhexe ay cadow u tahay oo ay gumaysato, qaabka ay cadowga Somaliland hadalka u dhigaan. Laakiinse inta badan shacabka gobolka Awdal oo aasaasayaal, mulkiilayaal, xaqlayaal ka ah Somaliland, tacab badanna geliyey, isla markaasina la xasuusto dadaalkii nafuurnimada ahaa ee haldoorka gobolka Awdal ay geliyeen in Somalilantu ay sidan u ekaato una qurux badnaato. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku kulmay safiirka Chinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho. Maxay ka wada hadleen labada safiir? Dabcan maxaa isu keeni kara oo ay ka wada hadli karaan? Labadanba si guud waxay u necab yihiin jiritaanka dowladnimada Somaliland, xukuumadda Somaliland.
Ayaa hore uga dalbatay qunsulkeeda magaalada Hargeysa in ay war cad ka keenaan safiirka Soomaaliya ee Muqdisho u fadhiya Turkiga, oo isagu la kulmay Suldaan Wabar oo gobolka Awdal looga yaqaano inuu yahay qof qaswado ah, islamarkaasna dagaal hore uga rido gobolkaasi Awdal. Sababta keentay in dowladda Turkigu ay la kulanto islamarkaasina ay xog dheeraada ka bixiso sababo ay sheegteen in looga baahan yahay in ay banaanka keenaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, safiirka Jinaha ma waxa uu hadda qorsheynayaa in uu shabakad qarsoon oo dhanka sirdoonka ah ka hirgeliyo gobolkaasi Awdal, islamarkaasina halkaasi uu ka bilaabo kacdoon madax duubasho ah ama sidoo kale madax duub ah oo la rabo in lagu hirgeliyo gudaha magaalada caasimadda oo ah gobolka Awdal ee Boorama? Xukuumadda Somaliland hase ahaatee mala socotaa dhaqdhaqaaqa dhanka siyaasadda ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan kooxda Villa Soomaaliya oo garabsanaysa sirdoonka dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalkaasi Shiinaha, kuwaasi oo si weyn hadda uga soo horjeeda nidaamka dowladnimada ee casriga ee Somaliland, islamarkaasina u arka in ay Somaliland danaha guud ee labadaasi dal khatar ku tahay, ay muhiimaduna tahay in layska horweeciyo oo halkaasi laga dhigo fragile ama sidoo kale nidaam qaab qabiil ku dhisan oo Somaliland dagaalo sokeeye laga rido. Haddaba laamaha sirdoonka ee Somaliland ayaa guud ahaan hadda aan si rasmi ah uga warqabin xogaha si rasmiga ah ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Shiinuhu ay iska kaashanayaan. Guud ahaana, daawadayaal, waxay u muuqataa in dagaalku uu yahay mid ballaadhan oo la rabo in Somaliland lagaga rido dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dadka deegaankaasi iyo xukuumadda Somaliland. Dowladda Turkigu in badan waxay ku taamaysay in sirdoonkeeda gobolka Awdal ay xoojiso, islamarkaasina ay kor u qaaddo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku garab gashay qorshihii gobolka Sool, iyadoo dowladda Shiinuhu noqotay qeybta ugu ballaadhan ee hubka keenta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u muuqata hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Sool ka qoranayso ciidamo kala duwan oo iyada ka amar qaata, kuwaasi oo ay ugu tala gashay in danaha gobolkaasi ay ka leedahay ee dhanka Puntland iyo sidoo kale dhanka Somaliland ba ay ku carqaladeyso, halkaasina ay ka rido dagaal sokeeye oo u dhexeeya mar labaad shacabka Somaliland iyo sidoo kale gobolka Awdal. Dagaalkan waxaa loo yaqaana xarbul wakaala ama sidoo kale dagaalka gacanta labaad. Xubnaha gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Sool ku sugan, haddii ay u hirgasho labadaasi dowladood, waxay rabaan inay u wakiishaan burburinta Somaliland iyo sidoo kale inay meeshaba ka saaraan magaca Somaliland oo uu noqdo magac mar taariikhda ku xusnaan jiray haddii ay u suurto gasho. Xukuumadda Somaliland inta badan dowladda Shiinuhu way caddaysatay cadaawadda ay u qabto, hase ahaatee dowladda Turkigu ilaa iyo hadda qunsul ayay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo u muuqata in dagaalku uu haatan ka ahayn Somaliland mid ay rabto inay ka gungaadho lana xisaabtanto mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan qunsuliyadda magaalada Hargeysa. Cadaawadda ay u qabto, hase ahaatee dowladda Turkigu ilaa iyo hadda qunsul ayay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo u muuqata in dagaalku uu haatan ka ahayn Somaliland mid ay rabto inay ka gungaadho lana xisaabtanto mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan qunsuliyadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.